Halkaan aad ujeedaan waxaa degan gabadhii horey aan muuqaalkeeda mar u baahinay adugu maalmo ka hor. Waa Farxiyo Cabdulaahi Cali oo ku nool degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, kuna xanuunsan. Gurigeedii baanu soo booqanay. Sidaa ujeedaan halkaan ku jidhaa. Waxaa saf igu weheliya booqashada igu weheliya Sheekh Yaasiin Gelle iyo labadan maamo aad aragtaan. Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaha ka siiyo. Gabadhan unbay soo booqdeen oo aad aragtaan, waa gabadhan horey u baahinay. Run ahaantiina waxay ku dhiban tahay meeshaan aad ujeedaan oo xanuunkaas ay la daaladhacayso, waa jabniinka lugaha kasoo gaaray. Waxayna in badan u taallaa xanuunkaas halkaan aad aragtaan. Uma maqna, ceelna uma qodna. Waxay sugaysaa waa dadka muxsiniinta inay waxa weeye garab istaagaan xanuunkeedana, ay waxa weeye ay wax kala qabtaan, qof walba wixii uu awoodo. Ilaahay subxaana watacaala annagana ajar haynaga siiyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dadka muxsiniinta meel kastoo ay joogaan, waxaa laga yaabaa hal qof inuu kafaalo qaadi karo daweynteeda iyo dabiibideeda.
Farxiyo Cabdulaahi Cali baa la yiraahdaa. Waan jabay, waxaan ku jabay 4 jeer baan jabay. Hadda markii ugu dambeysay baan jabay, waana xanuunsanahay, ma kici karo, sariirtaasaana saaranahay. Oka. 4 sano weeye.
Waaye.
Oka, afartaas sanaan jabanahay, halkaasaana alla hadda markii ugu dambeysay hadda waan jabay, sariirtaasaana saarana. Wax dhakhtara iyo wax daawaa midna layma geyn.
Waa gartay. Maxaad marka ka codsanaysaa Ilaahay subxaana?
Waxaan ka codsanayaa Soomaali weynta walaalaha inay caawiyaan baan ka codsanaya. Ilaahay baa wax caawiya.
Aad iyo aad waa maqlaysaan Soomaali weyn.
Gabadhaan oo 7 beri ka hor aanu ka warbixinay dhibaatadii haysay, markaan weynay wax baahideedii ka soo jawaaba, waxaanu go'aansanay mar labaad inaanu ku noqonno, annagoo dadka muslimiinta ah ee Soomaalida daafaha adduunka jooga uga warbixinayna dhib soo gaartay, annaguna aan ku fillaan weynay. Sidaad afkeeda ka maqlayseen, gabadha ilaa 4 jeer bay jabtay. Sinaha, lugaha, bawdyaha, dhulkaasoo dhan bay ka jajabtay, waa kici weyday. Qof ehel iyo rixim iyo hadda qaraaba meeshaan u joogtana ma ahan. Annaguna muslimnimo iyo darisnimo unbaanu u soo aadnay, deegaankaanu kula noolnahay, waxna waa u qaban kari weynay. Waqtiyadii sanadihii hore ay jabtay wixii aan qaban karnay waa qabanay, laakiin hadda waa u tabar weynay. Markii aanu hadda kasoo qayligeynayna jawaab maanaa helin. Sidaa daraaddeed mar labaad waxaanu dooranay inaanu dadka muslimiinta warkeeda gaarsiino. Waxaan cod dheer ku leenahay Allah subxaana wa tacaala, annagoo wejigiisa wax kaga doonayna, in gabadhaa loo gurmado. Dhaqaalo badan bay u baahan tahay, dhakhtar caalamiyay u baahan tahay, kabniino fara badan bay u baahan tahay, dad oo isbishaalista ku ah dhinaca jajabniinka bay u baahan tahay. Waxaan u baahannahay in qofkii codkayagu uu soo gaaro si naxariista inuu uga jawaabo, una gurmado, Ilaahayna ugu dhowaado, iyadana waxtar uga dhigo. Hadalka ma badinayno, waa iska kooban yahay. Qoftaas unbaa xanuun badan nagu haysa, aan ka harsan weynay oo ka seexan weynay, waxna u qaban karin weynay. Bifadlikum, bifadlikum, Ilaahay dartidiis waxaanu ku leenahay, walaalayaal, na caawiya, wax nala qabta. Wixii qof dhibaa la yidhi dad badan ma dhibaanin. Baaraka Allahu fiikum. Naftiinna iyo maalkiina iyo jeebkiinaan maanta kusoo jeednaa. Ilaahayna hayna barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayr.
Waxa weeye maanta halkaa Farxiyo waxay u taallaa, reebureed uma taallo, caalam islaam bay u taallaa. Ummadda ashaadata oo Soomaaliyeed oo muslimka ah oo muxsiniinta ah oo Ilaahay wuxuu dhiibay meel kastoo ay joogaan caalam islaam daafaha adduunka, waxa weeye sharbiga qarab ayay u taallaa. Allihii weynaa iyo muslimkaasay u taallaa. Ha laga soo jawaabo si qurux badan. Wixii kaloo muslin oo hadda ayagana ku darsadaa oo inta ka kiligta arka oo kaamirada arka oo catawga arka oo calaacalkayaga arka oo calaacalkeeda arka ku darsadana, haddee barakallah fii weeyo, Allah barakeeyo. Markaas si dhaqsaa oo dhaqsaa oo dhaqsaa baa waxaan rajaynaynaa, filaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay uga soo jawaabaan dartiis. Waxaan waa adduun, waa adduun. Shala maanta waa soconaysay, waa xamaalanaysay, maantana lugaheeda bay 4 sano ka fadhidaa. Afar meelood bay ka jabto lugahaan hadda kuu muuqda, faraha maaha, inta kale ma fayooba, walaa misko walaa bawdyo walaa dhumo ma fayooba, kulli way isku daadata. Nafaqa la'aantu waa u dheedhahay. Gurigeeda dab lagama shido. Laba ilmood oo xunxunaa la jooga oo ku dulbaktiya, iyadii labadii ilmoodba ku dal. Waxay la qufacaysaana waa nafaqa daro, waa nafaqa daro. Waxay dhadhabisa male.
Qofka jaban waxuu leeyahay waxyaabaa la siiyaa, masaga la siiyaa, hilibgee la siiyaa, dadaal badan baa loo sameeyaa, caana la siiyayaa. Ma haysato biyaha madow waxaan ahayn oo ka degaa ma jiraan. Waryaa muslin, qayladhallaan waa waray baan wadnaa maanta, qayladhallaan waa waray baan wadnaa. Muslinow, Soomaaliyey, Soomaaliyey, qayladhallaan waa waray baan wadnaa. Noo soo jawaaba sida ugu dhaqsaha badan oo degdega ah. Qayladhallaan waa waray baan wadnaa, heesii la oran jiray baan wadnaa saaka. Noo soo jawaaba. Aad kurbaana haysa, kurbada Allah idinka faydo, nimanka Allah idinka faydo, inteena aqbasha khayr baan u rajaynaynaa. Kurbada naga fayda gabadha walaasheena. Qabiil kuma raacan, kumaanaan raacin, dhalashana kumaanaan raacin. Waa gabar Soomaaliya oo muslima, deegaankana aan u dhalan, xaqiiqdii deegaanka uma dhalan, Mudugna uma dhalan, Puntland umay dhalan. Codkaygaan ku darsanay, Puntland umay dhalan, soomaadan garan. Baxa waxay u dhalatay Baxda iyo waxaa leeyahay Gadan labay u dhalatay, yaa bay u dhalatay, waa naag Saleebaan bay u dhalatay, soomaadan garan. Ilaahay dartiisa 4taas sano lagu jiidayaa waa naga badatay, muslina waa naga badatay. Yaa muslin, yaa muslin, yaa muslim bay taagan tahay. Waa kaa una soo duceeya, kii duca keena, kii waxa weeye taageero keena, kii waxa weeye ka soo jawaaba. Insha Allah waan rajaynaynaa, insha Allah.